Dhakhtar ii ahaaw, dareenka jecel horta waa darsadee. Heestaas jeceelka walaahi horta waxaa u qaaday aroosuu ahaa.
Hees ammaanna heestii kinka yaa badna?
Hees amaan caadi waa, hees kasta waa la iska qaadaa, qof walbaa la amaanaa ma oo.
Waraysiga nisi ogolaatay oo weli guda jirno, hees jecel ka waran, hal hees oo badanaa social media qabsatay, hees jecel, heestasan may ka dhaliyi inaad qaadday heestaas jecelka?
Heestaas jeceelka walaahi horta waxaa u qaaday aroosuu ahaay, gabadha iyo wiilka is aroosayeen, ani iyo waxaa isla qaadan dumaashigee. Waxay ahayd heesta dhakhtar ii ahaaw, dareenka jeceel horta waa darsadee, xadka dhaafay daafaha dunida dhex tawaafay.
Dhakhtar ii ahaa, dareenka jecel kolka waa darsadee, xadka dhaafay daafaha dunida dhex dawaafay. Dhakhtar ii ahaa, dareenka jecel kolka waa darsadee, xadka dhaafay daafaha dunida dhex dawaafay.
जब से तुझे देखा दिल को कहीं आराम नहीं, मेरे होठों पे एक तेरे सिवा कोई नाम नहीं।
Dooqeyga waaye oo dalbadye dabka ka daydayde ilaa duwaadwa ideeqdaye aan idaadiye.
बन गया हूँ मैं तेरा दीवाना, धीरे धीरे से दिल को चुराना।
Dhakhtar ii ahaa, dareenka jecel kolka waa darsadee, xadka dhaafay daafaha dunida dhex dawaafay.
Hees Hindiya ahayd, Soomaaliya aan ka dhignay. Bis micnaha waxbaa ani heesaha jecel, jeceelka maba jecel, ma fogtahay, jeceelka dhan xasaasiyaan ka qabaa.
Waayahay, markii Nairobi la dhaho, magaalada Nairobi intaad aad joogto, may sawirka bii korto ama iskaleentay xaaladiya guud ahaan adiga waran?
Horta maasha Allah, reer Nairobi magaalo ahaan way u fiican tahay, dadka deganna maasha Allah way fiican yihiin, oo inta aan isku xirannahay dad maasha Allah oo soo dhaweyn lahoo la dhaqan lahoo, micnaha maanta oo la shansada waaye Nairobi dadka ku nool. Maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo hambalyo reer Nairobi waa wataa.
Aad iyo aad aa mahadsan fanaan Maryan Abuu oo maanta waraysiga qayb ninka hayti, iyada markaas nin ogolaatay inay waraysigaas waqti shaqaaleyna siiso. Mar labaad, mar saddex, aad iyo aad kinka mahad celiyaan.